بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 13aad waxaynu maanta ku qaadan doonaa Ramadaanu shahru listiqaama. Ramadaantu waa bishii toosnaanta uu qofku daacada Ilaahay iyo xaqa uu ku toosnaanayay. Koorsada uu qofku qaadanayo Ramadaanta, duruusta uu ka baranayo waxaa ka mid a darsi ku saabsan alistiqaama, toosnaanta. 30 maalmood markuu sameeyo acmaal kala duduwan, cibaadaad kala duduwan, wuxuu hagaajinayaa naftiisii, wuxuu hagaajinayaa qalbigiisii, wuxuu toosinayaa xubnihiisii. Hadhow dabadeedna waxay noqonaysaa sifo iyo tilmaan qofka ku sugan toosnaantaasi, in naftiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisuba ay hagaagaan oo ay toosaan. Idan shahru Ramadaan waa shahru istiqaamatin wa iimaanin wa habaatin calaa diin illah. Waa bil toosnaana oo qofku diintii Ilaahay ku toosnaanayo. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, hanuun ayay dadka u tahay. Waxaa u dheer inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bil hidaayo iyo toosnaani ay ku sugan tahay. Cibaadaad kala duwan buu qofkii samaynayaa, Alla kacabsi buu samaynayaa, sabir buu la imanayaa, dikri, duco, sadaqadii, Qur-aan akhriskii, soonkii, qiyaamuleylkii. Marka wuxuu qofkii helayaa hidaayatu lqur'aan iyo hidaayatu shahri Ramadaan. Toosnaanta Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam aada buu uga warramay. Xadiidkii Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu, saxaabigaasi uu warinayey, saxaabigaasi wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdaka. Waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa hadal aanan cid kale weydiinin, adiga dabada aanan cid kale weydiinin, ii sheeg. Wuxuu rasuulku ku yidhi oo uu hadalkii ugu soo koobay, waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, iimaan la kaalay, uma istaqim, dabadeedna iimaankaa ku toosnow. Midhaha aynu ka goosanayno bisha Ramadaan waxaa ka mid a dembi dhaaf inaynu ku hello iyo janno. Dembi dhaafkaa iyo jannadaasina waxay ku imanayaan markaad diinta Ilaahay ku toosnaato, awaamirta Ilaahay aada ku toosnaato, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, iimaan la yimi, dabadeedna ku toosnaaday iimaanka ah. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, markay sii dhimanayaan malaa'igtaa ku soo degta, waxay ku odhanayaan malaa'igtaasi: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqina hana murugoonnina, wax idinku soo socda ha ka baqina, wax idin dhaafayna ha ka murugoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaa ku bushaaraysataan jannadii la idiin ballan qaadayay adduunkii kolkaa joogteen. Waxaanu nahay hiiliyayaashiinnii, Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, if iyo aakhiraba annagaa garabkiinna ah. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaad leedihiin jannada dhexdeeda wixii naftiinnu ay doonto, waxallo wixii aad dalbataan. Nusulan min ghafuurin raxiim, martisooriya weeyaan arrinkaasi ka ahaaday min ghafuurin raxiim. Marka qofku wuxuu janno ku helayaa, dembi dhaafna wuu ku helayaa, waa marka uu toosnaan la yimaadee diinta Ilaahay uu ku toosnaado. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu aayaddaa uu fasiray, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, mimbarka isaga oo saaran buu aayadda akhriyey. Dabadeedna wuxuu yidhi: lam yaruuquu rawaqaana thaclab. Waxaa looga jeedaa toosnaanta waa kuwa aan baydhbaydhin, sida dacwadu u leexleexato ee ay u daymooto hareeraha, sidaasoo kale aanu baydhbaydhin, diinta sideeda u raaca, awaamirta Ilaahay sideeda ugu toosnaada. Toosnaanta xaqiiqadeeduna waxa weeyaan alsadaadu walhidaayatu waltawfiiqu lima fiihi mardaat Allah, wa huwa alisaabatu fi jamiici alaqwaali walacmaali walmaqaasid. Waa sida xaqaa inaad asiibto oo aada xaqaa ku sugnaato, wixii Ilaahay raalli ka yahay aada ku sugnaato. Sadiduu waqaaribuu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Toosnaada, sadiduu waa toosnaada. Toosnaantaa uu qofku diinta Ilaahay ku toosnaanayaana waa acdamu lkaraama, sharafta ugu weyni, karaamada ugu weyni waa qofku inuu diinta Ilaahay ku toosnaado. Marka laga yimaado qalbiga, xubnaha u baahan toosnaan xooga in uu qofku kula dadaalo waa carabka. Carabkuna waa turjumaanulqalbi, waa turjumaankii qalbiga, waa kii cabirayay waxa qalbiga ku jira, waa afhayeenkii qalbiga. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofna iimaankiisu ma toosnaanayo ilaa qalbigiisu toosnaado. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa carabkiisu uu toosnaado. Walaa yadkhulu ljannata rajulun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannadana geli maayo qof jaarkiisu aanu ka nabadgelin sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Cudurrada casrigan kuwa ugu halisaysan waxaa ka mid ah iqnaacu nafsi bikamaalin zaa'if, qofku inuu isagu isqanciyo, isagu inuu big isla yidhaahdo, iscajabiyo, in uu isu haysto inuu halkii u sarraysay marayo, istiqaamadii inuu hayo oo aanay waxbaba ka maqnayn, lafteedu waa cudur. Alimaamu Maalik raximahullah wuxuu yidhi, waxa iga soo gaadhay Alqaasim ibnu Muxamed raximahullah inuu yidhi: adraktu nnaasa wamaa yucjibuhum alqowlu inamaa yucjibuhum alcamal. Waxaan soo gaadhay, buu yidhi, dadka oo waxa ay jeclaystaan aanu ahayn hadalka ee camalka iyo ficilka jeclaysta, oo dadkaa hore hadalkooduna uu koobnaa, ficilkooda iyo camalkooduna uu badnaa, laakiin dadka dambe waxa badan hadalkooda, camalkooduna uu yaryahay. Laakiin asalafu saalix hadalkoodu uu koobnaa, camalkoodaase badnaa. Toosnaantaasi waxay aada u muuqanaysaa Ramadaanta, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: qofka Ramadaanta sooma, markay Ramadaan baxdana 6 maalmood ka raaciya bisha Shawaal, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Macnihi waxa weeyaan daacadii iyo khayrkii buu sii joogtaynayaa xataa Ramadaan marka ay baxdo. Toosnaanta la rabaa waa taa, in daacadii iyo khayrkii aada ku sugnaato, iimaankaagu mar walba uu sii siyaado. Lusuumu diin illaahi alqawiim wa suluuku siraatihi almustaqiim, midig iyo bidix dhinacna aanad uga baydhin, hadday niyada tahay, hadday hadalka tahay, hadday ficilka tahay, axwaashaada oo dhan inaad toosnaanta halka ugu sarraysa aad kaga sugnaato. An tastaqiima calaa muraadi illaah, Sida Ilaahay raba aad ku toosnaato, laa calaa muraadika aw ragabaatika aw caadaatika aw acraafik, sidaad adigu rabto aanaad ku socone, sida Ilaahay uu raba aad ku socoto. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu amray, qof kastoo mu'minina waa la mide, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatgaw innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa Ilaahay yidhi toosnow, weliba sidii laguu faray u toosnow. Kamaa umirta, sidaad adigu iska doonto maaha, waa sidii laguu faray u toosnow, adiga iyo cidda toobad keentay macaaga. Hana xadgudbina, xadgudub ha la imanina. Markaa sidaasaa qof kastoo mu'mina loo faray toosnaan inuu la yimaado, weliba toosnaantaasina ay dhan walba noqoto, niyadaadu ay mar walba toosnaato, hagaagsanaato, hadalkaagu toosnaado, ficilkaagu uu toosnaado. Markaasaad si fiican u qaadatay duruusta Ramadaanta laga qaadanayo, laga baranayo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa toosnaanta daacadiisa aynu ku toosnaanayno inay nagu arsaaqo. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, warzuqna alistiqaamata calaa taacatik, wataqabal mina siyaamana waqiyaamana wasaa'ira acmaalina. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.